Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabina Moxamed sal allahu aley wasalam. Waxaan kusoo dhex jirnay cashirkeenii duruus fi tawxiid calaa dawi lkitaabi wasunna, baab alcibaada baan ku dhex jirnay. Cibaadadii waxaa loo kala qaaday saddex. Marka saddex loo kala qaaday, waxaa la yidhi saddexdaaba midna qofka muslimka ah uma banaana inuu ku sifoobo. Waa marka koowaad qofka inuu addoon u noqdo cidaan Allah ahayn, oo markaa uu noqdo qof qaalib laga yahay oo la qasbayo oo la ikraahayo, oo markaa waxa weeyaan ku qasbanba in cibaadati liqeyr illaahi uu sameeyo. Waxa weeyaan taasna islaamku u banayn maayo qofka muslimka ah. Ikraaha xad baa loo sameeyey. Ikraaha waxa weeyaan shareecada islaamka kuu banayn maysa inaad sanam u sujuudo, oo ikraaha waa ka baxsantay taas, geeri baad ka xigaysaa iyo dhimasho inaad sanam u sujuuddo, in moogta aad xoolo dad ay leeyihiin inaad baabi'iso, inaad dad disho, dad muslim lagu yihahdo dil, ama in lagu yihahdo sine samee. Waxaasoo dhanba wax ma aha, ikraaha waa ka baxsan tahay, shuqul kuma laha. Marka korkaada way ikraahi karaan, way ku garaaci karaan, way ku xiran karaan, way ku dhibi karaan, laakiinse kuguma ikraahi karayaan inaad Allah keyrkii caabudo, oo taa kuma banaano. Taa marka qofkii inuu noqdo qof addoon ahoo dhinac boko loo jiidanayo, arrintiisa dhanba laga qaalib noqday, qofka muslimka ahaa uma banaano inuu sameeyo. Hadduu sameeyana waxay noqonaysaa nooc min cibaada liqeyr illahi bay noqonaysaa. Qeybta labaadna waa qofkii wax iska noqdo, guulwado noqdo, cid buu iska adeecayaaba iyadoo cidna qasbaynin. Waxa weeyaan asaaba dooranaya inuu ciddaa adeeco oo liqeyr illaahi uu u dulloobo. Waxa weeyaan uu markaa noqdo qof waxa weya iska raacsan Allah subxana watacaala cidaan ahayn, oo markaa qofkii ikhtiyaarkiisa isaga isku duleeyo, sidii qur-aankii Allah subxana watacaala noogu tilmaamay oo yidhi: "Alam axad ilaykum yaa bani aadama anlaa tacbudu shaydaana." Shaydaan kuma qasbi kara, marka awood kuma laha. "Laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu," buu yiri Allah subxana wataala qur-aankiisa ku yidhi. Dadka Ilaahay rumeeyey wax awood kuma laha shaydaanku. Waad adeecday marka shaydaankana keligii intuu ku yimaada soo lugeynaya, "Anigu shaydaan baa nahay ee adeec ama taladayda dhegeyso," ku odhan maye. Waxa weeyaan waa awliyadiisa ku imanaysa, ya awliyadiisa oo shaydaankii carabkiisa ku hadlaysa, iyaga wakiilka ah baa ku imanaya, kuwaas adeecaysa, aad raacaysa. Taasna marka waxaa weeyaan iyaduna sharciga kuma banaano oo nooc mina kufri weeyaan iyadana, oo waxa weeyaan qur-aankiibaa inoo sheegaya in ay cibaadatu liqeyr illaahi tahay. Tan saddexayso oo ugu dambeyso aan raba maanta inaan ka bilaabo waa qofkii mataqaan cibaado la aado cid uu arkayba inay mudan tahayba. Wuxuu u arkayba inuu cibaado mudan yahay in loo sujuudo, in loo rukuuco, in lagu dawaafo. Hadduu arrimahaas sameeyo oo cid aan Allah ahayn u sameeyana, iyadana waxa weeyaan kufri bay noqonaysaa oo aan shareecada Ilahi subxana wataala. Qofkaasna addoon wuxuu u yahay cidda uu markaa ku wareegayo ama uu caabudayo ama uu baryayo, ama sanam ha noqdo ama qabri ha noqdo ama waxa weye si kale ha ahaado. Marka waxaan galaynaa cashirkii. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wuxuu yidhi: wakadalik saas ma yataqadam, qofkii la hormaro weeyaan, bishacaa'ir alcibaadati kasujuudi warukuuc. Shacaa'irta cibaadada ama calaamaadka cibaadada laga wadaa, sida sujuuda, warukuuci iyo rukuucda, walqiyaami istaaga, wadawaaf iyo waxa weeyaan dawaafka, oo hadda qiyaamka waa sameeyaan, rukuucda labadaba. Oo halkaas waxaa soo istaagaya nin jabbaar ah oo aan Ilaahay rasuulkiisa mina toona xurmo aan u hayn. Markaasaa sidaa lasugu qalloocinayaa oo gacantii madaxa loo saarayaayo, waxa weeyaan sidaa lasugu qalqalloocinaya, waa la salaamaya laleeyahay. Ilaahayna ma ogola inuu u hogaansamo oo ogolaado kaas. Marka waxaa weeyaan waa caabid litaaquud weeyaan. Wadawaaf iyo wareegga lagu wareegayo, waxa weeyaan ciddaas marka uu arko inay cibaado mudan tahay. Wanudri iyo nadarka iyo wadabxi iyo gowraca, waducaa iyo baryada, liaxadin axad uu moogta ula hormaray, yaraahu u arko mustaxiqan inuu mudan yahay lidalika arrintaas, yakuunu wuxuu ahanaya qofkaas caabidan mid caabuday lahu cidda ayada ah oo cibaadada ula aaday, litadalulihi isduleyntiisa ayuu ku caabudaya moogta, wa khuduucihi lahu iyo isu dhiibidda uu isu dhiibay. Qaala Allahu tabaaraka watacaala, allihii sarreeyey wuxuu yidhi: qul waxaa tiraahdaa rasuul Allow, inii aniga nuhiitu waxaa la iga reebay, an acbuda inaan caabudo, aladiina kuwa aad tadcuuna ee baryaysaan, min duuni illahi Allah ka soke. Lamaa jaa-anii markuu ii yimid, albayanaatu xujooyinkii Allah. Allah baa xujo ii keenay oo ii sheegay inaan asnaam la caabudo karin, inaan daaquud la raaci karin, inaan xukunka Allah xukun aan ahayn aan xukun laga dhigan karin, noloshuna ay tahay mid Ilaahay subxana watacaala loo daynayay gabi ahaanteed. Lamaa jaa-anii albayinaatu min Rabbii, ay Rabbigii xaggii iga timid bayinaadkii. Waqaala tacaala, alisri wuxuu yihi: wa actazilukum, waa idinka go-ayaa, wamaa tadcuuna iyo wixii aada caabudeyseen, Ama aad u yeeranayseen dhe, wamaa tadcuuna waxaad u yeeranayseen, min duuni illahi, Allah ka sokow. Wa adcuu, waxaan u yeeranayaa, Rabbii, Rabbigay baan u yeeranayaa. Marka yuu ka bilaabay? Marka yuu ka bilaabay? Wactasilukum, waa idinka go-ayaa biri adinka ah nimankan xambaarsan. Markaad aragtay shirki iyo gaalnimo, si ahaanba ma ahan dhagax meel iska taagan oo laiska barbarakaysanayo kan ama aha, laakiinse dad baa hadlaya oo u socda, u difaacaya. Shirkiga iyo gaalnimadu waxa weeyaan ayaga inta ku yimaadaan ku qasbi maayaane, dadka xambaarsan weeyaan waxa u horeeya oo laga tegayo ayaa laga bilaabayaa. Marka kii qabriga caabudayaad ka bilaabaysaa, kii dimuqraadiga ahaabaad ka bilaabaysaa, kii xeerbeegtiga ahaabaad ka bilaabaysaa, kuwaasa xagga iska dhigaysaa. Marka wadiiqo saxaadna maraysaa, adoo dadkii dacwo ugu yeerayo, adoo dadkii khayrkii ku baraarujinayo, adoo waxa weyaan dadkii tusaya waddada ay ku hanuuni lahaayeen oo ku badbaadi lahaayeen, adoo taa marka ka shaqaynaya baa lagaa rabaa inaad adigu horta lafahaada aada ilaashato. Wactasilukum, waa idinka go-ayaa, wamaa tadcuuna, iyo waxaad u yeeranayseen, min duuni illahi, Allah ka sokee. Wa adcuu, waxaan u yeeranayaa, Rabbii, Rabbigay. Casa, Allah wuxuu mudan yahay, Rabbigay wuxuu mudan yahay, allaa akuuna, inaan ahaanin, biducaai Rabbii, baryada aan Rabbigay baryaya, shaqiyan, mid ku hongooba, mid ku khasaara inaan noqon baan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa, buu yidhi. Falamaa goortii ictasalahum uu ka go-ay iyo wamaa yacbuduuna, waxay caabudayeen. Aada u dhigo aayaddaas. Mathalan qaar badan baa waxaa jira maanta culamo sheegto oo yidhaahda dadka waxay caabudeen annaga wax naga galay, ama dimuqraadiya ha usoo cabatumaan ama qabri ha caabuda, miyaan annaga kula jirnaa? Annaga khayrkan ugu yeerinaa. Dadkiin waxa weeyaan waa ka guursanayaa, la xeer buu yahay, la xukun buu yahay, waxay gowracaan buu cunayaa, salaadii ku daba tukanayaa, wax u kala baxsan oo walaa iyo baraa ma jirto qofkaas. Marka waxaa weeyaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii lasoo saaray, muxuu Qurayshta ula walaaqan waayey? Waa ka halkaa ka istaagay, ka baxay, mar hadday Ilaahay subxana watacaala diideen inuu hoggaansamaan. Marka wadiiqadii nabiga la raacayo. Ummad luntay haddaad aragto oo kitaabka Ilaahay tuurtay, ama Islaam ha sheegata ama ayan sheeganin, halkii uu nabiga ka maray baa laga maraya. Diintii baa loogu yeerayaa, adoon dilayn, adoon dhibaataynin, adoon aflagaadaynaynin. Diinta Ilaahay baad baraysaa, xaqaad ugu yeeraysaa. Aakhirka idinkun baa kala bixi doona. Laakiinse adigu wadiiqada kuu furan marka hore waxay tahay inaad Ilaahay subxana watacaala ugu yeerto. Hadday kuu fududahay inaad bannaanka la istaagto dacwo ahaan jahriya, aad bannaanka la istaagtana waad la istaagaysaa. Haddaad u aragto inay arrintaa ku ay suuragal ahayn inaad waxaada bannaanka la istaagtana, iyadana haddana sida wixii aqlila oo munaasab ah wax loo sheegaya. Allah subxana watacaala marka wuxuu yidhi: falamaa ictasalahu, markuu ka go-ay, wamaa yacbuduun, waxay caabudeen, min duuni illaahi, wahabnaa lahu, waxaan siinay, Isxaaqa, Isxaaq baan siinay, iyo Yacquuba, Yacquub baan siinay. Wa kullan, dhammaantood, jacalnaa, waxaan ka yeelnay, nebiyan. Marka islaamka oo lagu dhaqmo oo lagu adkaystay si ahaanba wuxuu keenaaba liibaan buu keenaa iyo guul. Haddaad ku dhimatana jannaad leedahay, haddaad nooshahayna nin muslim oo karaamaysanaad tahay oo aan daaquud u duleysnayn. Marka ha lagu noolaado islaamnimadu, si walba ciriiri ha u jiro, si walba ha lagugu naco, ha lagugu caayo, waxa weye irhaabi ha lagu yiraahdo, takfiir ha lagu yiraahdo, khawaarij ha lagu yiraahdo, wixii la doona ha lagugu sheego, laakiinse adigu waa inaad ku talagashaa in diintan Ilaahay subxana watacaala ay cadow leedahay, cadowgeysana ayaan ku daynayn oo afkooda aadan ka nabadgelayn oo adinkooda ka nabadgelayn. Cadowgaas markaa diintan ay noqon karaanba kuwa dadkuu xigaba ay suuragal tahay. Marka waxaa la rabaa in wadiiqada saxaad qaadato oo diintan in ay tahay mataqaan in waxa weeyaan wax fudud ayaan ahayn, waa inaad meel dhigataa oo ay qaraabo ku kala tegayso, oo waxa weeyaan xigta iyo saaxiibo iyo dad isjeclaa ay ku kala tegayaan. Oo nimanka Qureysheed baa nabiga waxay oran jireen: faraqa jamaacatana washatama aabaana, aabbayaalkaygana waa caayay oo wixi ay kusoo dhaqmi jireenna waxbuu ka sheegaya, jamaacadeedana waa kala geeyey. Marka mar bay yidhahdeen waa sixir wax uu wado nabiga. Maxaa yeelay waxay leeyihiin liannahu yufariqu bayna zawjati wa zawjiha, ninkii haweentii buu kala geynaya. Marka maadaamay sixirka ku yaqaaneen in haweenta iyo ragga ay kala kaxeeyaan, lagu kala kaxeeyo, bay yidhahdeen waa nooc min asixra. Marka waa lagu kala baxayaa meesha, ee ma aha dad isku dheehan oo kii dimuqraadiga ahaa, kii xeerbeegtiga ahaa, kii calmaaniga ahaa, kii yahuudiga ahaa, kii kirishtaaniga ahaa, hal reer isla wadayiin. Nin baa waxay iiga sheegayeen baa waxaa la yidhi nin isaga dhalay baa markaa laga sheegtay oo caqiido markaa isagu xambaarsanaa, ama sax ha u noqoto ama qalad ha u noqote, baa waxa weeyaan looga soo cawday. Oday suldaan ah baa loo yimid. Markaasaa la yidhi ninkaa inay hebelood adeerka u tahay waxaan rabnaa inaad naga qabato, yahuudiyu faafinaya, diin yahuudiyu wataa. Marka waxaa laga yaabaa inay ku been abuuranayaan oo yahuudiya buusan wadanin. Markaasuu ku yidhi yuhuudka ree hebel anaa suldaan u ah adeer, yuhuudka ree hebel anaa suldaan u ah. Qabiilka marka waa sidaas: tuugga, munaafaqa, saaniga, taariku salaadka, kaafirka, murtadka, Waxaa weeyaan calmaaniga, kirishtaanka, yuhuudiga, dimuqraadiga, diinlaawo, waxaasoo dhan kii mu'minka ahaa kulli waxay u arkaan inuu tolka yahay, halkaasaana lagu wada ururaya, odagaasaa laga wada dambeynaya. Marka adigana qof muslim haddaa tahay, kuma banaana inaad xerag sidaas a qabsato. Kii Ilaahay inaad qabsataa kuu fiican. Ilahay wuxuu yihi: "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tatafaraquu." Kii Ilaahay xaragga Allah qabsada, ha ku kala tegnin, ka Allah subxana watacaala qabsada. Marka waa sidaa. Waqaala tacaala, alisri wuxuu yihi: "Waladiina ittakhaduu", kuwii yeeshay, "min duunihi", Allah ka soko, "awliyaaa", xigta yeeshay, waxay Ilaahay usii maraan. Waxay yidhaahdeen: "Maa nacbuduhum", u caabudi mayna, waxaan aan caabudayno oon dul yuururno weye, "ilaa liyuqaribuuna ilallaahi", inay Ilaahay noo dhoweeyaan mooyaane, "sulfaa", dhowaansho. Bal marka hadda aayaddaas eeg, dadka mushrikiinta oo Nabi Maxamed uu la hadlayay caleyhi salaatu wasalaam sidaasay u hadlayeen. Waxay leeyahen: "Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, Allihiina khalqay baan ugu dhowaanaynaa." Asnaamtan waa la barakaysanayaa, waa loo yeeranayaa, waa lagu dulqori ridinayaa. Marka Ilaahay bay nagu xirayaan. Bale niman dood ka qabay ma ahayn Ilaahay ma jiraa mise ma jira. Dadka qaar baa markay mushrikiinta Carbeed maqlaan baa waxay sawiranayaan inay ahaayeen niman maadiyiin ah oo waxa weeyaan dahriyadii oo kale, oon Ilaahayba aqoon, oon Ilaahay ogolayn, oo Ilaahay la baraya. Sidaa ma ahayn, xaqiiqada way ka duuneedo. Ummadaha rususha Ilaahay ay qaabilayeen oo la hadlayeen ba ay hor istaagayeen badankood, inta Qur-aanka uu sheegaya waa kuwa rumaysan Allah subxaana wa tacaala oo rusushii garanaya. Fircoonkaad aragtay oo dadka u gaalnimo badnaa, ninkii daaciga ahaa markuu la hadlayay Nabiyullahi Yuusuf alay slam wuu xusuusiyey: "Xataa idaa halaka qultum lan yabcatha Allahu min bacdihi rasuulan." Markuu Nabiyullaahi Yuusuf dhintay, waxaad dhahdeen buu yidhi, rasuul gadaashii lasoo saari maayo. Waa markii Nabiyullaahi Muuse lasoo saaray. Marka waxay ahaayeen gaaladu kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala garanayay, inay rusul jiraanna garanayay. Marka lagama doodaynin wax la yidhahda Ilaah ma jira mise ma jiro, cid wax abuurtay ma jirta mise ma jiro. Laakiinse dood waxay ahayd: war cibaadadan aad samaynaysaan Ilaahay u gaaryeela iyo maye Ilaahay bay inagu xirayaan odayaasha iyo salaadiinta iyo waxa weeyaan asnaamta la caabuday. Waxaasoo dhan waxay u arkeen waxay Ilaahay ku gaarayaan inay tahay, Ilaahay ku raaligelinayaan. Malahaas marka iyagoo ah miyaa lagu cafiyey, maadaamay jaahiliin ahay inay garanayn? Ilahi subxana wataala uu yidhi: "Wamaa aataynaahum min kutubin yadrusuunaha wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir." Kitaab horay u haysteen oo akhristaanna ma jirin, adiga ka horena rasuul looma dirin, waana la gaalaysiiyey. Jahligii iyo waxaa weya indhala-aantii looguma cudurdaarin. Marka kelimatu tawxiid ama laa ilaaha illa hu lawaasimteeda arrin jahli la iskugu daaya ma aha. Rumaynta Ilaahay subxana wa tacaala, iimaaniyaadkaas ma aha wax jahli la isugu cudurdaaro. Laakiinse qof muslim oo qaldamay oo arrin jahli ka noqday waa wax la isugu cudurdaari karo. Arrimaha caqiidada marka doodi kuma jirto, ayaga waxa weeyaan jahli la isuguma cudurdaaro. Qofka hadduu shirki la dhawaaqo ama uu dul fariisto oo ficliyan u sameeyo ama afkiisa kaga hadlo, waxa weeyaan banaankaasuu ku dhacaya oo kufri bay noqonaysaa, uusan qofka mataqaanaa aan loo cudurdaaraynin. Qofkii muslimka ahaa oo la ogaa inuu Ilaahay keliga caabudayay, hadduu arrin kufri ku hadlo ama uu yidhahdo qabrigaasaan caabudna, waxaa loo sheegayaa inay qalad tahay oo gaalnimo ay tahay. Hadduu ku adkaystana waa gaaloobaya, hadduu halkaa kaga dhaqaaqana waa qof muslim, waa la baraarujiyey, saasay ku dhan tahay. Sida aan ka fahmayna sheekadii Banu Israa'iil oo yidhi: "Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha." Nabigii waa u digay, wuxuu yidhi: waxaa qaladi baatil weeye. Marka ayagana halkii kaga istaageen, mana ku gaaloobin. Marka laakiinse hadday ku dul adkaystaan, markii dibiga caabudeen maxaa dhacay? Marka ha itakhaduuhu wa kaanuu dhaalimiin buu yidhi Allah subxana watacaala. Kaafiriin bay ahaayeen. Wa ushribuu fii quluubihim alcujla bikufrihim, gaalnimadoodii baa qalbigooda waxaa la waraabiyey, waa lagu imtixaanay dibigii kufrigii marta mataqaana ayaga u janjersay. Marka haddii qofku muslimka ah inaan lagugu qaldo ma aha. Saxaabaa waxa waxa dalabtay iyo waxa weye kan bay ka yeeshay, waa waxyaalaha maanta ee wadiiqada ay isticmaalaan dadka diinta Ilahi subxana watacaala dagaalka kula jira. Marka waxaa kugu filan nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii Daato Anwaad ay ka dalbadeen saxaabadu, ay dhaheen: "Geed aan barakaysano, annagana aan seefaha surino, say seefaha iyaga u noqdaan kuwa waxtar leh, oo sida mushrikiintaba iyaga geedka u leeyihiin, annagana geed inoo samee." Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi waa la ogaa, waxaa la yidhi: "Waxaad dhahdeen ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha", sidii Nabiyullaahi Muuse ay Banu Israiil ku dhaheen. Ma ku gaaloobeen? Maya, kuma gaaloobeen. Dalab bay ahayd, way dalbeen, su-aal diini bay weydiiyeen, fatwa ay weydiiyeen, waana looga jawaabay fi amaanale. Laakiinse maxay noqon lahayd hadday odhan lahayd: "Annagu ku dhegeysan mayne, halkaanaan ku xirinaynaa, mataqaanaa, ulaha waa barakaysanaynaa oo seefaha iyagaan halkaan ku xirinaynaa"? Sidii Banu Israa'iilkii dibiyada caabuday halkan unbay mari lahaayeen. Marka waa sidaas, qofka muslimka hadduu shirki dalbo ama gaalnimo dalbo, wadada furan waxa weeyaan in la yidhahdo waxaan waa gaalnimo iyo shirki oo la baraarujiyo.
Hadduu garto sidaas fii amaanal, hadduu ku adkaystona murtad buu noqonaya. Marka halkaasay maraysaa. Marka nimanka kan marka waxa weye niman ma ahayn Ilaahay subxaana watacaala la barayay, laakiinse Ilahi subxana wataala waa garanayeeni. Waxay ahayd arrinta loo lagala hadlayay Ilahay keliga caabuda. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aayadda kale, wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi Allah ka sokee maa laa yaduruhum waxaana dhibaynin, walaa yanfacuhum waxaana u tirayn. Wayaquuluuna waxay odhanayaan haa-ulaa'i kuwa shufacaaunaa, waa kuwii nooga shafeecaya cind Allahi Allah agti, Ilahay bay ina gaarsiinayaan bay ohan jireen. Shafaacadana waxaa la yidhi waa in kan loo shafeecaya iyo ka shafeecaya labadaba waa inay raalli Allah ka yahay. Shafaacadu marka Ilaahay bay u taallaa, ma aha wax mataqaanaa qofka intuu ciduu doono hay shafeecad uu yidhahda haddana laga aqbalaya ma aha. Adiga lagu shafeecayo waa inuu Ilaahay raalli kaa yahay, kan shaaficana waa inuu Ilaahay raalli ka yahay. Marka taas halkaasay ku dhacaysaa. Wasumiyad waxaa lagu magacaabay takaaliifu sharci, takaaliifta sharciga cibaadaad, cibaadaad baa lagu magacaabay, lianna waxaa yeelay almukalifiina dadka ee gudanaya cibaadaadkaas yu-aduunaha waa gudanayaan khaadiciina iyagoo hogaansan, mutadaliliina iyagoo u dulaysan lilahi Allah. Wa kalimatu cibaada, kelimada cibaada ismun magac weeye oo jaamicun kulminaya limaa yuxibuhu llah wayardaahu, wuxuu Ilaahay subxana watacaala jecel yahay oo raalliga ka yahay, oo min alaqwaali aqwaal ah, walacmaal iyo acmaal ah, aldaahirati mid muuqata sida salaadii, soonkii, xajka la sameynaya, walbaatinati midda qarsoon sida adkaarta, waxyaalaha kale oo la aqriyo, iyo caqiidada saliimka ah, iyo qofka waxaweye taqwadiisa. Arrimahaas o dhan arrimo gudaha ah oo qofka ibni aadamka garan karin. Wadikri iyo xusidda Ilahay la xusayo, waxbaan kasoo booda, cafwan. Mithla salaati birsi salaada oo kale, wazakaati sakadoo kale, wasiyaami sidii soonka oo kale, walxaji sida xajka oo kale, waljihaad lilkufaari gaaladoo lala jihaado, walmunaafiqiin iyo kuwa gaalada urka gaalada ah, wa biri lwaalideyn iyo waalideynka oo loo samafala, waducaa Allah oo la baryo, wadikri Ilaahi oo la xuso, wa xubullaahi warasuulihi Allah rasuulkiisa oo la jeclaada, wa xubillaahi warasuulihi dhe taa hore ku cadfan tahay, Allah rasuulkiisa oo la jeclaado, wa khashyatillaahi wa ikhlaasi diin Ilaahay oo laga boqo iyo diinkii oo loo baraxtiro lahu Allah subxana watacaala. Baraxtirka waa la yaqaanaa luuqada Soomaaliga, dee dadka xoolaha maali jiray caanaha markii dhay ay yihiin oo laga soo liso geela ama riyaha ama looda, waxaa la yihahdaa waa dhay baa la yihahdaa, waxaad garat sooma. Marka biyo lagu darana barax bay noqonayaan. Dhay waa markay saafi yihiin oo neefka naaskiisa ay kasoo go-aan. Marka biyo lagu dara ama item kale lagu darana ama shay kale lagu dara maxay noqonayaan? Barax bay noqonayaan. Waa la barxay baa la yihahdaa. Marka waxaa laga wadaa cibaadada ha barxin, dhay ka dhig, dhay nadiif ka dhig moogta. Marka wuxuu yidhi wasabru lixukmihi, in lagu sabro xukunka Allah, waridaa biqadaa'ihi, qadaha Allahna raalli lagu noqdo, wuxuu Ilaahay kuu qadaro in raalli lagu ahaado, aan shuduud iyo madax adeeg iyo maxay waxaan igu dhacen waxba ma tari karaysidba. Hadday ilmaha kaa leedaan qadaa Ilaahay wey, waa inaad ku sabartaa wey, marka aad raalli ku noqotaa qadaha Ilahay kuu qoray. Watawakuli caleyh, in Ilaahay la tala saarta, warajaa in moogta la rajeeye, warajaa'i liraxmatihi naxariistiisana la rajeeyo, waalkhawfi in laga boqo min cadaabihi cadaabkiisa, wagayri dalika intaa keyrkeed oo cibaadada ka mid ah. Waxay ka mid tahay takaaliifta Ilahay nagu waajibiyey oo ikhlaaska lagu gudanayo. Qaala Allahu tacala alisri wuxuu yuri: yaa ayuha naasu dadow, ucbuduu caabuda rabbakum Rabbigiin, rabbakum caabuda, alladii allihii khalaqakum idin abuuray oo dunidan idin keenay oo idin nooleeyey oo nolosha wanaagsan idin sameeyey, waladiina kuwiina abuuray min qablikum idinka idinka horreeyey, lacalakum tattaquun, si ay Ilahay ugu baqdaan. Alladii allahaasoo jacala idinkaga yeelay lakum idinka al ard arada firaashan gogol idinkaga dhigay ku faafaysaan, laisku ciririyi maayo, radaa Ilahay waasacanimo meel maraya. Wasamaa samadana idinkaga yeelay binaaan sakfi idinka sarreeya idinkaga yeelay. Wa anzala kasoo dejiyey min asamaa'i samadana maa-an biyo saa u noolaataan. Fa akhraja bihi oo kusoo saaray bisababi ilmaai min athamaraati mira oo dadkii iyo dunyadii bay cunayaan, risqan lakum quudin la idin quudinayo. Waxaa la yidhi maadaama Ilaahay sida axsaan idinkugu sameeyey, falaa tajcaluu lilaahi Allah u yeelina andaadan, kuwo aada la sinteen ha u yeelina, wa antum taclamuun adinkoo garanaya, war ha u yeelina wey sidaa ha yeelina. Markii nabiga caleyhi salaatu wasalaam la weydiiyey oo layidhi maxaa dembi ugu weyn, wuxuu yidhi an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqaka, waxaa weya ow kamaa qaala rasuul lahi sal alla alay slam. Wuxuu yidhi in Ilaahay nid u samayso asagoo ku abuuray, taasaa u dembi ugu weyn buu yidhi. Ina shirka la dulmun cadiim, Qur-aankana saasuu leeyahay. Shirkigu waa dulmi weyn, waa abcadu dalaal weeyaan, waa aqsaru qusraan weeyaan. Wa qaala tacaala alisar wuxuu yihi yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa Ilaahay rumeeyow, urkucuu rukuuca weeyaan, Bimacnaa tukada laga wadaa. Wasjuduu sujuuda, wacbuduu caabuda, rabbukum Rabbigiin, rabbakum caabuda, wafcaluu alkhayra khayrkana sameeya, lacalakum tuflixuun, waxaad mudantihiin inaad liibaantaan. Ilaahay caabuda oo sujuuda oo rukuuca oo cibaadaadka u sameeya, waad liibaanaysaan weeye. Khayrkana iyo samafalkana sameeya. Waqaala tacaala, alli sirri wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa hum ahaaday iyagu min khashyati rabbihim, cabsida Rabbigood, mushfiquuna, kuwa la walwalaya oo la baqaya cabsida Rabbigood ay moogta qalbigooda ku jirto oo xaaraamta kaga istaagayo oo samafalkii wanaaggan ku sameynaya. Waladiina kuwa hum iyaga biaayaati rabbihim, aayaadka Rabbigoodna, yu'minuuna rumaynayo. Waladiina kuwa hum iyaga birabbihim Rabbigood laa yushrikuun, aan la wadaajinayn cibaadadii oo Ilaahay ikhlaaska ku caabudaya oo shirki iyo gaalnimo aan aqoon. Waladiina kuwaasoo yu'tuuna bixinaya maa atow, wuxuu Ilaahay siiyey, wa quluubuhum quluubtoodana ay tahay wajilatun mid baqaysa, annahum ayaga ilaa rabbihim Rabbigood raajicuun in loo celinayo. Wuxuu Ilaahay siiyey oo sake iyo maal lagu lahaa, ama sakaatulbadan ha noqoto, ama sakaatulmaal ha noqoto, ama sadaqa ha noqoto, ama silatu raxm ha noqoto, ama waxa weeyaan mataqaan dayful ikraam ha noqoto, ikraamu dayf ha noqoto, waxaa weye ikraamu.